Dagaalkani waxa uu ku bilaabanayaa gantaallo ka imanaya dhulweynaha Shiinaha oo ay ciidamada kala duwan ee dalka Shiinuhu roobka kaga dhigayaan jasiiradda Taiwan. Gantaaladaas waxay noqonayaan kuwo ay ciidamada Shiinayska ahi ku bartilmaameedsanayaan goobaha ay yaalaan difaacyada cirku, talisyada ciidamada, isgaarsiinta iyo weliba goobaha ay Taiwaaniyiintu kala socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira badaha iyo weliba dhaqdhaqaaqa cirka. Wixii xilligaa ka dambeeyana Shiinuhu waxa uu u dirayaa jasiiradda Taiwan cutubyo ka tirsan ciidamadooda dalaayadaha ku booda. Cutubyada ka tirsan ciidamada dalaayadaha ku booda Shiinayskana sababta halkaa loogu diraya waa inay qabtaan dekedaha ay u baahan yihiin ciidamada badda dalka Shiinuhu inay ku xirtaan maraakiibtooda wada ciidamada loogu talagalay inay jasiiradda Taiwan qabtaan. Ciidamada cirka Shiinayskuna waxay ku mashquulsanaanayaan inay gebi ahaanba ka dhigaan goob diyaaradaha ka caagan hawada u dhaxaysa jasiiradda Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Reer galbeedka Maraykanka hogaamiyana guushooda ugu weyni waa inay burburiyaan maraakiibta. Dowladda Shiinuhu waxay qorshaysay inay jasiiradda howlgalka lagu qabanayo qayb ka noqdaan 150,000 ilaa iyo 300,000 oo askari inta u dhaxaysa. Ciidamadaas ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalay inay qabtaan magaalada Taipei oo iyadoo ah xarunta jasiiradda yar ay isu haysatay inay tahay mid iyadu ka madax bannaan dhulweynaha Shiinaha ee Taiwan. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna ciidamadaasu waxay halkaa ka dhisayaan dowlad ka amar qaadata Beijing. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij taxanaha aynu ka samaynayno qabsashada ay dowladda Shiinuhu qorsheynayso inay qabsato jasiiradda Taiwan oo la aaminsan yahay inay noqonayso halka uu ka bilaabanayo dagaalweynihii saddexaad ee dunidu. Waa maxay sababta dowladda Shiinaha oo dowlad weyne ilaa iyo haatan ay u qabsan laadahay jasiiradda yar ee Taiwan, xilli dalalka adduunka intooda badan ay u aqoonsan yihiin jasiiradda dowladda isu haysataa inay tahay qayb ka mid a dhulweynaheeda? Waa maxayse sharciyadda ay dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyaan ay u haystaan inay jasiiradda ugu hiiliyaan xilli ay u aqoonsan yihiin inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha? Mase saxan tahay ereyga reer galbeedku ay howlgalka ugu yeerayaan oo ah duulaan? Mise arrintu waa mid sidaa ka duwan? Waase kuwee dalalka Shiinaha la safan doona iyo weliba kuwa kasoo horjeesan doona ee la safan doona jasiiradda yar ee dowladda isu haysataa iyo weliba kuwa reer galbeedka ah? Maxayse noqonayaan mawaaqiifta ay ka qaadanayaan dalalka waaweyn ee adduunka aynuna ka xusi karno dalka Ruushka? Barnaamijkaasoo taxano noqonaya ayaynu kaga jawaabaynaa su-aalahaas oo dhan haddii Allah awoodda la ogolaado. Fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato barnaamijyadaas iyo kuwo kaloo ka sarreeya. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.